Hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baadhitaan rasmiya oo lagu sameynayo hay-adaha dowladda ee rayidka iyo sida oo kale kuwa ciidamada. Waryahayga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan oo ahayd kulanka sanadlaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana laga hadlayay muddadii uu shaqaynayay hantidhowrka guud ee qaranka iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha guud wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Mukhtaar Maxamed Abuukar oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharaxayana waxyaabihii u qabsoomay hantidhowrka muddadii sanadlaha uu shaqaynayay.
Xafiiska hantidhowrka guud waxyaabaha la filaya in mustaqbalka u qabsoomo sanadyada soo socdo waxaa ka mid ah working paperadii lagu shaqeyn lahaa oo noo diyaarsan, shaqaalihiina mostly ay wada fahamsan yihiin. Waxaa kaloo jira RAMkii iyo BAMkii.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Hanti dhowr la yidhaah, hanti dhowr waa inuu cid walba ka adag yahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi aan wax la xirxirin, xirigaan u baahanna. Runti tan waa haddaan wax la xirin waxba lama hagaajin karo. Waa in cabsiyu timaadaa. Waxaan hadda markii ugu horreysay waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo qasnadaan la xiray oo inta hanti dhowrku tegay uu ku dhejiyey calaamad lama furi karo yiri.
Hantidhowraha guud iyo kooxda hantidhowrka ee la shaqaysa, waayo keligii qofku ahaan lahaa muu shaqeeya. Waxaana ku bogaadinayaa haddii 100 waraabe uu libaax hogaaminayo, sida libaaxa u dhaqma. Haddii 100 libaax waraabe hogaaminayana, wada waraabe noqda. Kolkaa waxaan maanta dareemayaa in xafiiskii hantidhowrka wada libaax. Hadda ka hor waxaan xubin ka ahaan jiray xafiiska hantidhowrka guud. Waayo arag baan ahay, insider horaan ahaa, duruufta uu ku sugnaa xaruufka xafiiskana waan ogaa.
La xisaabtanka kuma koobna oo keliya in xukuumad ama wasaarad lala xisaabtamo. Qofka bini aadamka marka hore waa inuu naftiisa la xisaabtamaa, ha noqoto xagga diinta ama akhlaaqda. Shacabka naftarkiisa waa in lala xisaabtamaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa hantidhowrka guud ee qaranka kula dardaarmay in ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhowrka guud ee qaranka in waxa ugu horeeyo oo la rabo horta in xafiiskaaga haddii uusan hagaagsaneyn, xafiis kale ma hagaajin kartid. Marka nidaamka iyo hagaajinta xafiiska oo runtii aan aada ugu ammaanayno, waxay na tusaysaa, kalsoonina siinaysaa shacabka in xafiiskaas yahay xafiiskii runtii hagaajin lahaa nidaamka dowliga.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray hantidhowrka guud ee qaranka, mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye.
Mas-uuliyadda xafiiskan saaran ama mandate-ka uu leeyahay, sida la wada ogyahay, waa dhowridda hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo isla xisaabtanka. Waxaynu u raacnaa saddex waddo markaynu qabanayno hawshaas, iyadoo ayadana hore looga hadlay. Midda mid ah regularity audit waxa la yidhaahdo ama sida loo eego maamulka maaliyadda. Labaad, waxaan baaris iyo dabagal joogto ah lagu sameeyey laguna wadaa dhammaan hay-adaha dowladda, rayidka iyo kuwa ciidankaba. Sida xildhibaan Guuleed uu ka dhawaajiyey, sharcigan aynu ku shaqaynay waagii la sameeyey, Soomaaliya waxay lahayd dowlad centralized ah oo military ku base garaysan. Waagaa marka waxaa jirtay in hay-adaha qaarkood auditka ama isla xisaabtan waxba aan loogu tegi jirin. Kuwaas ay ka mid ahaayeen hay-adda amniga NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markii ugu horreysay in sanadkan 2017 lasoo dhaafay in hay-adahaas baaris lagu sameeyey, la eegay daldoleelada jira, madaxda sare, xildhibaanada iyo dowladdaba lala socodsiiyey khaldaadka jira ee loo baahan yahay in la saxo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.